Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Maxay la kulmeen ciidamadii Itoobiya ee galay Beled Xaawo, Targoof iyo indhiteged laga soo sheegayo Maqale, ciidamada cirka Ruushka oo daqiiqaha ka dhigay ceelkii Kiyef, beeshii Subeer Awal oo isku odolgoday iyo suldaankii guud oo gambar loogu soo fadhiistay, Suldaan Xasan oo isla soo taagay gojoxo geel wax guntiga lagu qaado ka weyn, Madaxweyne Biixi oo u jalbaasin doona sida tan iyo Ardasababa, Mustafa Cagjar oo birtu dul saaran tahay, Abiy Axmed oo heshiis ka duraantay fallaagooyinka Oola iyo Faana, qaraxyo ka dayaamay dalka Bakistan, iyo weliba Puntland oo gacmaha ka buuxsatay doon siday armi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaasa. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahaynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ciidamada cirka dalka Ruushka ayaa subaxnimadii hore ee saaka weeraro ballaadhan ku dhadhaaray qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Ukraine, kuwaasoo ay ugu bawdheerayd xarunta dalkaasi ee Kiyef. Dabra weeraradan oo ay fuliyeen fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa xigay gantaalaha afka qalaad loo yaqaano cruise missiles, kuwaasoo harka lagaga dhigay magaala madaxa dalkaasi looga arrimiye ee Kiyef. Waxaa la sheegayaa inay duqaymahaasi ku hadlaysteen 13 qof oo ay Ukraine ku sheegtay inay ahaayeen darmaha iyo mooga amburkaba bahal ka filan, halka ay sidoo kale qooma ka soo gaadheen weeraradaasi dad kor u dhaafaya 15 qof, kuwaasoo haatan lagu boogadhayayo firayaasha ceelka Kiyef. Duqa Kiyef ayaa tibaaxay in aroornimadii hore ee saaka dhankooda loo soo galay 20 gantaaloo mariidaysan, kuwaasoo ay ku soo liishaameen ciidamada cirka dalka Ruushka. Wuxuu sheegay inay gamasyadaasi gebi ahaanba gilgileen ceelka Kiyef iyo inta haysa. Dhanka kale, dabaysha sare ee magaala madaxa dalkaasi looga taliya ee Kiyef ayaa laga dheehanayay iyadoo ay qiiqa, qaaca iyo ololkuba isqabsadeen. Gumucyadii ay ciidamada Ruushku saaka kula soo kaahinteen Kiyef ayaa la sheegaya inay waxyeeleen xarumaha biyaha iyo ilo iska la bidhiiqsado ee korontada ee magaalada Kiyef, kuwaasoo la bitiyey inay haleeleen gamasyadii ay ciidamada Ruushka majaasi ku halgaadeen. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaana xarunta reeraha Tigreega ee Maqale, ayaa sheegaya inay halkaasi ka dilaaceen gaajo, macaluul, targoof iyo baahi baasan, kuwaasoo haanta gadowgeeda soo saaray dhammaanba iridaha loo laabo ganacsigii, fireeyaashii, goobihii looxdhigaalka iyo idilahaanba meelihii farataagtaaga. Dadka magaalada Maqale ayaa haatan ka qaylinaya fireeyihii gurboodka iyo dhallaanka magaaladaasi oo dhowaan buuxsin afka laga saaray, isla jeerkaasaan gebi ahaanba iminka qaban adeegyadii hore dadka ceelkaasi ugu hayay. Fireeyaha dhallaanka iyo abaydinka magaalada Maqale ayaa ahaa kan ugu tooxda roon dhammaanba fireeyaasha ka howlgala bariga qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaana kuwooda gurboodka iyo socodbaradka haatan raadaqaajiska. Arrintan ayaa keentay dhibaato aan jaadkeeda oo kale hore loogu soo joogin ceelka Maqale iyo inta haysa, maadaama ay halkaasi xawsanayaan abaydin iyo colmoog tirabeel ah oo ay waxyeello ka soo gaadhay dagaaladii dhowrka gooya dayraha majaasi ka adurdhabaayay, kuwaasoo ay qaarkood naafoobeen, dar kalena ku agoomoobeen, kuwa ku rajoobeen, qaarna dhaawacyo kala gedisanay meelo kale ka haleeleen. Geesta kale, gobolka ay dalka Itoobiya ka dambaabaan reeraha Tigreeh ayaa waxaa ilaa iyo hadda saaran cunaqabataynta ee xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ku soo rogtay amintii ay halkaasi diriirta jaanka adurdhabaysay, kuwaasoo aan loo ogolayn inay beerahooda fashaan oo aan loo ogolayn inay ganacsigooda furtaan, sidoo kalena aan loo ogolayn inay dhaqdhaqaaq kala sameeyaan. Reeraha Tigree la yidhi ayaa iyaga oo intaas oo culaysa qaba waxaa haddana usii dheer oo ay haatan la daalaadhacayaan halgaado iyo waxyeelooyin joogta ah, kuwaasoo bulshada Tigreega uga imanaya gubniyada iyo guutooyinka cagamadowda ee uu halkaasi gowdiidiyey xukuumadda Asmara ee uu garhqaadka u yahay duqaan jicijin Siyaasa Fawarqe, kaasoo ka gadooday habka iyo hanaanka ay xukuumadda Ardasababa kula dhaqatay qowmiyadda Tigree iyo dagaaladii lagu gaagoon diray gabraaratadii isula dabada taagtay ee TPLF. Weli halkaad nagala socota waa Taar TV. Wararka ka imanaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ay ku habsadeen degmada Buulaxaw ee gobolka Gedo, halkaas ay koox hubaysan ku gaban wareen ilaa lix qof oo ka soo jeeda beelaha Orome la yidhi, qaar kalena ay dhaawacyo u geysteen. Ciidamada halkaasi soo gaadhay ayaa la sheegayaa inay dhammaanba degmadaasi ka kaxaysteen ama ay dabada kaga dhaceen dadkii Oramada ahaa ee halkaasi ku harsanaa, halka la sheegay in duulkii qoomaha qabayna loo dawiyey degmada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Ciidamada Itoobiya ee majaasi iska kala riday ayaa la sheegaya inay ahaayeen daraad u xoog badan, islamarkaana watay hub, saanad iyo gaadiidka dagaalka oo kale oo laga.
Waxaa la tibaacayaa inay ciidamadaasi ku wargeliyeen maamulka degmada Buulaxaawo inay si deg dega gacanta ugu soo dhigaan ciddii tataalaa goysay dadkii Oramada ah ee halkaasi ku leeday, isla jeerkaas ay soo dhuuciyeeyaan haddii ay ahaayeen kuwa afka duubta iyo haddii ay ahaayeen darka madaxa qarsada iyo haddii ay ahaayeen kooxo kale oo aana doona. Waxay tilmaameen inaanay ka fogaan doonin degmada Buulaxaawo iyo inta ay saateer iyo inta ay ka jiba keenayaan duulkii dadkooda maduuray ee Duburhawd ka xulay. Maamulka degmada Buulaxaawo ayaa sheegay in dadkii waxaan geystay ay ahaayeen kooxa argagixisaha, kuwaasoo aan tilmaantooda mooye haybtooda la garanaynin. Waxay damuuniyeen inaanay garanaynin meel allaale iyo meel ay dadkaasi ugu hagaagaan iyo weliba meel ay haatan ka soo qabqabtaan. Waxay biniixiyeen inaanay duulkaasi kala jeclayn bulshada Soomaalida ah iyo kuwa shisheeya, isla jeerkaasna ay qudha ka jaraan ciddii ay markaasi soo gaadhaan. Dhinaca kale, arrintan ayaa loo malaynaya amaba loo badinayaa mid salka ku haysa is-afgaradkii dhowaan dhex maray xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa, iyadoo loo aanaynayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay isku beel ka soo jeedaan isaga iyo dadkan gabaadooda loo joogsaday ama furfurkooda la gooyey. Ugu dambayntii, tallaabooyinkan iyo kuwo la mid a ayaa laga baqa qabaa inay ka helimaasaan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, kuwaasoo looga gol leeyahay in gudaha dalka Soomaaliya lagaga xalaliyo amaba ay ka xaymartaan dadka Itoobiyaanka ee lagu soo fanaasiiyey, si aanay markaasi labada dab ee Addis Ababa iyo Banaadir cidi ugu dhaxaynin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka beesha Subeera Wallo ay dabada ka turbaarinayso xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa doonanabale ku yaala ceelka Hargeysa isla soo taagay inay gebi ahaanba duubkii ka hogeen suldaankii guud ee beesha Subeera Wal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriya Garaadboon. Madax dhaqameedkan oo uu ka mid ahaa Suldaan Sabayste ayaa sheegay inuu Suldaan Xasan wabax taraaray, isla jeerkaasna uu la ambaday cimaamadii guudkiisa saarnayd. Waxay tilmaameen inuu meel kaga dhacay milgihii, maamuuskii iyo muunadii beesha Subeer Awal. Waxay tilmaameen in wixii hadda ka dambeeya uu Suldaan Xasan yahay bedeluu, looguna yeedhi doono Xasan Yare. Nabadoon halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sandaladoodii jaqayaan waxaana baadiya, sidoo kalena ay hiigayaan. Wuxuu intaa ku daray in duubkoodii dhaqanka lagu adeeganayo oo lagu guurayo oo ay u rarayaan dalaanu furi doonin. Wuxuu nabadoonkaasi gabale ka caddeeyey in xaalkoodu yahay haddii geela baarqab lagu daro oo bankoqoqu ka eryado waa laga bedeli jiray, hala rogorag baa yidhi. Waxay intaa ku biiriyeen inay Suldaan Xasan docogaysi ula tageen oo duraamasho wax kaga dayeen oo ay tale wax ka weydiiyeen oo ay tusaale kula diideen oo ay waano kala quusteen oo ay waxushe kala daaleen, isla jeerkaasna ay u soo jeediyeen inuu tolka ka daayo hagardaamada, hoosaasada iyo haydaarada uu la daba hoombinayo gabalkii dhaca iyo waagii baryaba, balse aanu Xasan Yare halkiiba ka qaadin amaba kala kicin.
Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, saacaddaa laga bilaabo Subeer Warka madasha joogaana waxay u joogaan inay kalsoonidii kaala noqdaan. War inaynu karaamadeennii uu la lumay kala noqono haddaynu Subeer Awal nahay, soo kuwaynaa soo heshiin. Waa mahadsantihiin.
Saacaddaa laga bilaabo ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay. Beddel buu yahay saacaddaa, waa Xasan Yare saacaddaa laga bilaabo.
Sandaladanaad haysatay sandalad ka sarraysaa ma jirto Somalilandba oo ka fac weyne. Waxaan leeyahay saa loo soo sheegay, waxa weeyaan Xasan baa tahay, lama mateshid. Annagoo ku hadlayna afkii cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta Subeer Awal.
Marka waxaan leenahay, haddii geela baarqoob lagu daro oo barqinqooga ku horyado waa laga bedeli jiray, hala rogo rag baa yidhi.
In la wadi jirayba. Arrintan ayaa ku soo beegmasa xilli uu suldaanka guud ee beesha Subeera Waleeda daba qaaday xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana markii la labadibleeyey weriye Maxamed Cabdi Ilig, isagoo ku seebiyey mid talaxin ka taqaana oo hadal xumaan ka taqaana oo ficil xasarad ka taqaana oo xalna xalig ka taqaana. Docda kale, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriya Garaadboon, ayaa halcelin qoob wadaaga siiyey qolyahan gambadhka ugu soo fadhiistay, waxaana uu sheegay inaanu la hadli doonin afar qof oo in baasta ah dabka loogu saaray meelaha ay ka soo dhurmeen, kuwaasoo waxoogay ka soo macagmacagsiiyey. Wuxuu biniixiyey inaanu isagu ahayn agaasimo xil hayaha duq degmo oo lasoo doortay iyo gabarnatoore wembar lagula diiday. Intaa wuxuu ku biiriyey Suldaan Xasan in duubkooda dhaqanka soo taxnaa teer iyo dura iyo amin ka badan 360 gu iyo dayrahood oo cirala ka dhashay, taasoo arrinkoodu yahay gojo xogeel wax guntiga lagu qaada ka weyn, halka uu sidoo kale ku maamahay Berberi wax lagu qaada ka weyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waryaadheen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayar buu ahaa. Saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireen oo soo yaala oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan.
Ugu dambayntii beeshii Subeer Awal ayaa la dheehanayey iyada oo isku odolgoday oo gambar isugu soo fadhiisatay oo idifka isgelisay, hadday tahay xukuumad iyo weriyaasheedii, oday iyo islaantiisii, suldaan iyo cuqaashiisii, madaxweyne iyo qoraayadii ay haybta wadaageen. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.